Kulanka sanadka caawa la dheelaa Paris vs Bayern Munich, labada kooxood dee hadda Yurub kubadeedaba labada kooxood ugu kubadda fiican, weerarka ciyaartooydooda quality ay leeyihiin, pressing, difaac laskama galaya, qoobka qoobka laisku saara, dhexdaa lasoo wada istaaga. Marka ciyaar aad loo wada sugaya caawa la sugayaa. Su-aasha ugu horeysa laisweydiinayo, Kompany la-aantiis Bayern sidee noqon doontaa lagu leeyahay. Kompany 90-ka daqiiqa ciyaarta ani asi iyo aday isku mid a kala nahay. UEFA ganaaxay kusoo rogtay ninkan, jaalayaal hore iyadoo u aruureen oo kulankii habeen hore jaalo qaatay. Marka waa la ganaaxay. Ganaaxa UEFA ganaax caadi maaha, fara waaweyna ku duugan oo sharciga hor wax looga bedelay. Nin Jose Mourinho dhah hadda ka hor adhiiqay ganaaxan, ganaaxaasoo caadi banaanka leka joogka lasdhaha oo culeys badan la saareynin. Kulan Champions League Allianz Arena uu taga, alaabta markin oo hotelada markii la joogo oo tobalada iyo waxa ku nadaafad ay ku qaataan ku riixdaan, uba dhex gala saaxiibka qolka labisku waa lagu geeyay alaabtii lagu dhex riday, qolka labiskaa la geeyay, meeshu ku dhex dhuntay 7 saacadoo qolka labisku dhex dhuumanaya si ciyaartoyda kambi ula hadla looma ogoleeno. Ciyaarta markay dhamaatay kadib arrinta loo ogaaday, hadda sharciyaa laga soo saaray. Kompany marka garoonka waa imaan doonaa, baska kooxda markuu la imaadaba si ciyaartoyda waa la kala reebaa, markaas ugu dambeyn doonto wuu ka tagaa garoonka, qayb kamid a la geena meel oo de caadi u diyaarsano xiran oo sanduuqa keligiisu ka dhex daawan doona, box oo dhinacyo ka wareegsan keligiisaan u daawan doona. Wax telephone in wax looma ogolo. UEFA dad ay usoo diraysa oo ilaalin doona oo agtiisa jooga ka warhaynaya ninkan dhinacyaha ka taagan oo shaqadooda intaas lee tahay. Saaxiibka wax telephone looma ogolo, wax xiriir kooxda inuu la sameeyo looma ogolo. Marka talooyinkiisa iyo coachingkiisa banaanka kor waa kusoo diyaarin karaa, laakiin ciyaarta waxyaalaha dhacaya kambiga camal, hadalkiisa, soo jeedintiisa, tactical twitchka, waxyaalahaas aad ay muhiim ugu tahay, weliba iyadoo lala dheelayo macalin Luis Enrique camal oo dee ciyaartoo socoto waxyaala ka bedeli kara. Marka Bayern ma saameyn doontaa lisleeyahay, maxaa lalahay, Kompany? Dadka qaar waxay qabaan staffkiisa waa wadi karaan oo okay, waa isleeyihin Bayern saameyn weyn oo wowdaas hadda Kompany kuma yeelan karto camal dadka qaar qabaan. Maxaa kula tahay fikirka comment wadaag. Ciyaarta ciyaar goolal badan la iska dhalin kara inay tahay la filaa. Labada kooxood weerarkooda markaa fiirisid, banoonigooda weerar ku dhisan oo kooxa difaac kala galay ahayn, goolal kala ilaashana, eber eber u dheelin ahayn. Bayern camal hadda ma dhehaysa Allianz Arena kuu dambeeya difaac gal ee goolka ahaa yaa lagaa soo badin camal uma dheeli doonto. Sidii Bernabeu ay u imaatay inay badis badis u imaan doontaa. Marka Paris sidoo kale gurigeeda joogtaa, isma dhehaysa gurigaada wax hadaa ku badi waysa maanta oo is ilaalisid, beriya xagga ku badinaysaa. Marka sidaas darteed ciyaar goolo la iska dhalin kara labada lugoodba, 10 gool xitaa haddii la iska dhali macquul noqon doonto. Labada lug marka isku daran ka hadlo, gool badan la isku fardhin doona la qiyaasaa. Saadaalaha inta badan 3-2 iyo waxaana u fidan tahay. Weliba kulanka waxaa maleynaa 50-50 aad u yahay, oo haddii ay dhahayd maanta Bayern aa badinaysa, intaasay ku badinaysaa, kulama yaaba. Haddii qofka ninkan uu idhaha haddana Paris, ma la yaabi kari, sababtoo ah labada kooxoodba tayada waa leeyihiin. Dadka qaar xilciyaareedkan qaabkii wax u socdeen markii loo fiiriyey, lagu base gareeyay performance xilciyaareedka inta soo socday dhammaan, Bayern xoogaa favorite-ka ayada waa cadadaan karta. Intii kulanoo lasoo dhiibay Bayern xoogaa waxay u muuqatay koox dhammaystiran. Paris kulamada qaar hoos u dhacyaa laga dareemaya, sida kulankii hadda Liverpool Anfield camal, daqiiqada Liverpool ay fiicneeda jirtay, Paris isdhab ama wax laga heli karaaba, Liverpool nafteeda rajo ay gashay, inkastoo Bayern nafteeda gurigeeda Real Madrid rajo badan ay ku gashay oo waqtiga noocaas ay jireen. Marka ciyaar wax kasta laga filan karo waaye. Adiga saadaashaad maxaa kula tahay Champions League big game? Aniga niyo macalin Luis Enrique waxyaalahaas markaan base gareeyay, meelo badan oo dee nimankan duwoog iyo tareegooda iyo weerarka badan soo qaadahay iyo Vitinha waa joogaa, laakiin ma kusoo bilaaban doonto sida qiyaasa. Macalinka maalo hore wuxuu ammaanaya Bernal oo difaac laga keenay, Beraldo ahaa oo difaac laga keenay oo qadax uu soo geliyey. Wuxuu dhahay, waa su-aala laga weydiiyey, markaas aad u ammaanaya, wuxuu taagan yahayba Vitinha ninkan xoogaa profilekooda waa kala bedelan yaho, Beraldo profilekiisa aa u dhow nooc buskud camal no. Marka ninkan kalsooni inuu siinayo Vitinha kulankan uu kusoo bilaaban karnaa dareemayaa, moraalkiisa kor uu soo qaaday, wax badanaan kaafila camal. Marka waa arki doonaa. Aniga Paris maadaama gurigeeda joogto, Paris aa badinaysaa qabaa, laakiin tayga labada lugood aad ay u adkaan doontaa saadaashooda. Kulankan waxay dhacaana lugta kale lagu saadaalin doonaa isleeyahay, markaas wax badanaa nooga bixi doona. Maxay kula tahay fikirkaaga? Comment wadaag. Aad aa mahadsantiin. Saadaasheeda ugu dambeysa 3-2, 2-1, 3-2 meelahaasaan qiyaasooyaa. So waxaan qaadanaa kulan gool badan iska dhalinaya, maadaama aan dhahay markii horeba saa sheegay gool badan iska dhali doonaa filaa. Paris gool inay badnaanaysa, 3-2 ama 2-1 ku dhaman kartaa qabaa. 3-2 Paris aan qaata aniga. Adiga taada comment wadaag, maxay kula tahay? Aad aa mahadsantiin. Asu socona waa inoo ciyaarta dib saaxiibayaal. Maalin wanaagsan dhammaantiin.